Raali noqo, hadda update baan dib ka noqday markaad saa iga baxdaan werwere. Ani laftigayga waxaa yidhi, maxaa ku dhacay? Ma telefoonkaa talo ka dhacay? Anigu inuu telefoonkaa jabaan ismoodo. Waxaan yidhi shalay in baan telefoon dalbaye, ilaa 2 isbuuc 3 isbuuc uu qaadanaya intuu imanaye. Armu telefoon.
Shaashada gargaraaca commentigiisa u arko.
Marka waad ku mahadsan tahay sida aad iga warwaraysay booliskii iyo howlahaas, sida aad iga warwaraysay wixii ku dhacay. Waa ku mahadsan tahay, waan kaa qabaa.
Dhegeysta, sheeka ku haya. Meelaha kaalimaha shidaalka oo kaleeta ma aragtay oo waqtiyada hore la xiraayo? Of course, booliiska marka habeenku uu meelaha iska soo socdo, gaari ag taagan oo weliba wiil madooba uu ku jiro, waa lagaa shakinayaa. Lacalla hadday meeshaas gubata xataa hadhow, ma ogtahay, kaamirada adiga kusoo qabanaysaa. Haddaa dembi gelin xataa, mataqaanaaye, waa lagu soo weydiinaya, waa lagu soo tixraacaya, ma ogta?
Ha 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 ha.
Ah, meesha anaga we are not in Africa. Wadamo waxaa joognaa nimankii lahaa dhisteen, kuwiina adinkaa dhisa waayo kasoo cararay. Of course adinkaa kasoo cararay.
Wallaahi ani wadan way dhisnayd magaaladeedu, been maaha. Meeshan ku dhashaan way dhisan tahay, Qawr Beex wallahi.
Adu meesha adu markii lagu dhalayay ma meesha ku dhashata keliya inaad difaacida lagugu duceey, mase magaca Soomaali waxaa sheegto oo dhan dadkii dalkaaga?
Ani Soomaali xun ma arag ba, ani Soomaali ma tagtagin, been ma sheegayo. Soomaalina xaq bay inay wada difaaco, waa run, waad iga garaysaa, laakiin Qawr Bayax baan ka hadlaya, meeshaan ku dhashay aan ku barbaaray. Qawr Bayax iyo Jigjiga iyo wallahi dhulkaas anigu aan ku dhashay aan ku barbaaray, kaalimahooga dhismaha shidaalka un baan kor usoo bixinba, waxa kale oo dhan gurada yaalaan, layrow, biyo, laameyey, kaalin shidaale, waxaas bannaanka yaalaan, laakiin shidaalkan baa dhulka hoostiisa nagaga jira, taana waan la soo bixi doonaa. Marka wallaahi halkan imika halkan aan taaganahay iyo kaalimaha Qawr Beex ku yaaliyo tan aan taaganahay, kuwa Qawr Beexa ka shidanba.
Okay, Soo laabo, soo laabo. Marka sheekaa meel dhex noo maraysa gaariyaasha haddaa markaa ka sheekeysanayno, waxaa dhahday 12 fura gurigeyga laga helaa dhahday, midkii caruurta mid saan saan. Shalna waxay ku dhahday caruur dhan ma dhalin. Amran, haddaad joogto naagtaa Nasra ugu qoran tahay, muud geli. Anu naag kaleeto waxaas usoo qoraysa maba, I don't know horto what's that? Walaa naftaada ku qanac.
Fiiri.
Fiiri ma jirtay, kaamirada inta isku soo aadisid oo saa isku soo toosisid, ka jawaab su-aashaa ku weydiinaya bisle.
Ah, maya, daaqadan furanaya, laydh baan yar.
Ilmaha inaad ku fahamtid waay. Nin ilmihiis qarinaa intee la geynaa? Kuwayga ana beri wuu qarinaa. Ha, ilmahayga ana beri wuu qarinaa. Ani asa markaa ilmihiis ku dhalno wuu qarinaa, anna saas uu ii qarinaa. Waa inuu ilmihiis ku faanaa, soo maaha? Ilmihiis inuu ku faano waay. No, ilmo la qaqariyo mataqaanaaye, ii sheeg ana tabar muhayo.
Ah, maya, kulayl baa niyo, ma aqaano, jawigu isbebedelaya. Fiiri, waxaan kuu sheegaa horta.
Fiiriya horta, adi noloshan serious may kaa tahay mise TikTok le rabtaa adi?
Aniga TikTok iyo xamaa TikTok haddaan doonaya garanka intaan iska bixin waddada fadhiisan lahaa, aan iska dhigan lahaa kamarada.
Hay waay, marka ani su-aalaha ku weydiinayo oo gagambanaya, ka jawaab. Caruur ma leedahay bisla? Run sheeg cawada.
Ma Ilaahay ima siinin, Ilaahay hadduu isiiyo alxamdulilah, waa ma qarinaya carruurta, maxaan qarin?
Bisla, caruur ma lihid, soo maaha?
Ah.
Ma hubtaa? Ma hubta bisla, caruur ma lihid?
Ah.
Okay.
Ilaahay ima siinin. Maya, haa, kadib topigan inagu soo celi, hawlaheeni noo wad.
Markhaati waa ka tihin, caruur ma lihiyuu dheh. Hadhow qaylo dhan waa waree, waa arki doonaa meelaha socsocdo. Haye haye, waa aaminaynaa nin mataqaanaaye, qof wax kuu sheegay, qofkii aamini waaya ka daran. Ilaah la xisaabtamayo. Maxaan ka galay adinka? Aamini lay adig. Beriyaa sugaynaa qaylo dhan waa warey iyo ilmo oo la jiijiida iyo sawiraan la keeno.
Maya, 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 no, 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 wallahi aniga fiiri, wallahi maxaa ka weyn? Aniga ciyaal kama kaftamo, ciyaalka kama ilaa Allah isiiya kama kaftamo ciyaal. Marka halkaa inoogu daa.
Marka wallaahi caruur ma lihid, wallaahi caruur ma lihid eh.
Markii dhaweyto waxaan ka wada maya gaadhigii iyo xagga gaadhiga.
Jooji, jooji. Wallaahi caruur ma lihi, caruur waa leeyahay. Aniga mar aa caruurtaada ku fahamtid, mar aa respect kuu haynayo, aa rabitaan badan kuu haynayo oo kuu soo dhawaanayo. Laakiin caruurtaada markaa qarqarinaysid, waa kala fogaanaynaa le. Tan kala fogaasho le waa abo, kala fogaasho le waaye. Wallaahi caruur ma lihi ii waa leeyahay.
Horta qof dhaartay qof aamin waayaa ka weyn, yaa ka xun.
Kuma aadan dhaaran hadde, caruur malihi kuma aadan dhaaran.
Caruur Allahayna siiyo, aniga Allahay siiyo.
No, Allahayna siiya maaha, aniga isku soo lamaanin. Waxaa dhahdaa caruur malihi, Ilaahay ha isiiya dheh.
Alla labadeena hayna kala siiyo.
No, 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 Su-aasha halkaas maaha.
Aniga hayna siiyo. Labadeena Allah hayna siiyo.
Abuu fiiri, anay sokorta ayuu kicin yahaa. Su-aasha halkaas ma taagno. Farta abaya, caruur malihi ee Ilaahay ha isiiyo.
Adise Ilaahay kuma siin horta, adisoo carruur ma haysatid?
Ani ha weydiin taada adoo kasoo bixin, aniga waxba ima weydiin karti bisle.
Maya, ani maya baan ku yidhi, maya, Ilaahay weli ima siin, laakiin waan sugaya, adaana kaa sugaya Ilaahay inuu iga kaa siiyo.
Caruur kale dhammaadan soo dhalin.
Carruur ma soo dhashay, ma guursataa ka horreyse?
Wallaahi caruur iima joogta dheh. Guurkaagii waxa soo marta ani shaqaday maaha. Caruur ma kuu joogtaa ha ku dheh.
Waa xaggee ka iman carruurta haddaadan guursan?
Dhegeyso, caruur iima joogto iyo waa ii joogtaa oo wallaahi la socoto.
Carruurta ii joogta ma kuwa oo adeerkii iyo abtiyaashii aan u ahay oo mise kuwa oo ani aan dhalay?
Aniga ciyaal miyaha iisoo memeereysanin kuwa adi dhashay.
Maya, ani ciyaal ma dhalin, ciyaal aan ma dhalin. Ciyaalo kale oon qaad qaadaa kolkol way jiraan, laakiin ma dhalin ciyaal.
Okay, ciyaal ma dhalin. Okay, xataa ku dhaari maayo. Kelmadaas dee afkaada kasoo baxday is enough. Aday kugu soo laabanaya beri haddii oo mataqaanaa been noqoto.
Ma
No problem. Ma la dhaarinaayo, may ma dhaarinaayo. No, waay u dhaarinaa, waa ujeediinbo. Caruur ma dhalin. Intaas waa duubateen maahano. Caruur ma dhalin. Maxaa hadduuba inkiraba, maxaa aniga dhaartiisa maxaa igu wata, maxaa igu wata dhaartiisa ani?
Ma inkirin anigu. Hadhihin hadduu inkiray. Anigu carruur Ilaahay ima siin baan ku yidhi. Ilaahay i siiyo waa rajaynayaa. Qofkan ka rajaynaya inuu Ilaahay iga siiyana waa adiga.
Meeqa rajeynayn?
Ya?
Meeqa rajeynayn?
Oo carruur ma la xisaabiya? Allah subxaana watacaala bixiyo, intuuna siin Ilaahay baa ogi. Carruur hadda maa xisaabtooda idhahda afar saddexaan doonaya.
Meeshan warshad ma taal.
Wallahi intuu Ilaahay siiyaan ku qanacsana.
Hal is enough.
Hal Ilaahay hadduu ku siiyo oo halkaa kugu daayo nf, hadduu Ilaahay laba ku siiyo nf, hadduu Ilaahay 100 ku siiyo nf, alxamdulilah. Aniga mar walba waan soo dhow. Allah subxaana watacaala wuxuu i siiyo alxamdulilah aan leeyahay. Hadda sidaan aan ahay alxamdulilah aan leeyahay. Hadduu Ilaahay laba i siiyo, saddex i siiyo, afar i siiyo, shan i siiyo, maxaa inta warshadu shaqaynaysa waan wadaynaa. Adi maxaa kugu dhacay?
Yaa goomanka madoobeyne, yaa duqka dhige, yaa stress ku ride horta.
Goomka hadda kucaday hadhow madoobaanaya muxuu yahay?
Waryaa Ilaahay, waaba igu fakataye.
May, goomka aad sheegaysa waa maxay macnaha? Goomka ma fahmin.
Ayuu hakay maa.
May, goomka maxaa ka wadaa?
Daamanki.
Aa, inay daanku madoobaadaan.
Mhm.
Ee daanka da' baa madoobaysa dadka. Da'da kolkaad gaadha adaaba iska madoobaan, adoon waxba dhalin iyo adoo dhalin be adoo dhalay ba isku mid intaas weeyaan.
Uurka iyo ilmaha badanoo la korinayo waxaase ku madoobaadaa.
Oo ma ilma fiiri, hadda fiiri, hooyadii waxay dhashay, maasha Allah, 10ay dhashay. Midaa ka saqiiray, midna asagoo weynuu geeriyooday, sagaalkii kale way joogaan ilaa haddana 15 jir waa. Ma aha inay oo daan xumaanayo 10 dhasho, inay laba dhasho oo daan xumaana. No, daan kuma xirno. Farxaddana kuma xirno awlaad badan iyo awlaad yar. Alla wuxuu ku siiyo horta ku xamdi. Daankana waa kolba sida adiga iyo stresska iskaga ilaalisid, qofka nolosha kula wadaagaya uu kula macaamilo. Aniga fiiri, haddii aadan raaxo un ka bixi weydidba, ama 10 dhal ama hal dhalo, haddii raaxaba aa ka bixi weydid adiga dhanbo, hadday noqoto maanta jeeb, hadday noqoto hadal wanaagsan, hadday noqoto xoog iyo muruqan kula garab taaganahay, waxaa u baahan tahay.
Kanaa ku shactirisana, kan ilaga jafiyaa shala asii baabajiya iga jafee Maxamedkiyaa soo qabanaya.
Ee soo qaban, isku celcelinaynaa.
Inaa lillahi.
Jiiska ah.
Qolka ku jiraa warka keena.
Fiican wallahi, maxaa haysaa warkan?
Salaam.
Maasha Allah, war bas laa ku salaam, see tahay?
Waa kaa qaaday barar, maxay saa?
Jawi degan walaa. Horta baashaan meel fiican bay noo maraysaa, qabowaa soo galaya, baasha ayay kala go'in, noo dheereeya. Dadka gurigay wada joogaan, entertainmentay u baahan yihiin, meel fiican baa ka haysaan, noo wada.
Annaga waa daawanaynaa.
Hadda ma nolosheena iyo
TV weynaa soo gadanaya hadda, baasha noo balaariya.
Ah, laakiin idinka laftiinu taa wadaan adiga baabajee waan ku haysanaa, taa lafteeda wada.
May, wallahi bilaa mid saxa anaga nagu dhacday.
Maya, maya. Laasha noo wada.
Maxaa ku dhacay? Iga dabagey, maxaa in ku dhacay?
Wallahi iska da wareeg maahan, wallahi si toosay noogu dhacday, anigu filin fahmaysaa.
Oo, ukaadi, ukaadi, barta ii kaadi.
Dee hal mar iga dabagey aan la qabsaday, maxaa ku dhacay?
Anaa kula qabadsiinaya qaali. Yacni wuxuu ku leeyahay waxaan aad TikToka ka wadaan noo wada si aan u daawano, qabowga soo galay. Annaga lafteedu waan u baahanahay baashan adiga baabaje aad wadaan iyo halimahan waa u baahanahay, noo wada, ha kala joojinina. Ani ilaa xalay waan daawanaya taxanaa ilaa shalay.
Taxanaan ka dhignamayaa macnaheed waa soo gaabanayna, anaga teena waa koobanta.
Ah, fiiri.
Yani waxaan ka dardaarmaayo hadhow bustaha lagu soo wada aruuraya.
Horta maxaa haray? Fiiri. Waxaa haray keliya adoo la suuligu baabajee galay, bannaankii noo soo duubtay, korkii markuu afka wax gelinayay, malqaacadanuu qaatay, xagganuu ka dhacay, imikuu shaarkan xidhanayaa oo kabtanaan u soo gaday, hawshii dhanba waad keentay. Maxaa hadhay? Baabaje suuligu kusii socdaa, basaa noo hartee, soo wad.
Ma intaasna waa soo wadaayo, editing baa ku jira, khabyo waa.
Bes annaga laakiin dee meeshan dad family jooga, arooska iyagana uu iska soo dhow yahay insha Allah, reernimadeedu way soo dhowdahay, carruur aad abti iyo adeerba u tahay, insha Allah Ilaah uu soo carfin doonaa.
Insha Allah waxaan rajaynayo wax lagu farxo weeyaan. Kulley hadda waxay sheegaysid waa wax niyad hataa isiinayo aniga hataa inaan dagaalamo. Arooskaasna waa ballan, haddaan noolahay, haddaan shaqo leeyahay iyo haddaan laheenba waa taaganahay. Hadduu Switzerland Geneva ka dhacaayo iyo hadduu Helsinki ka dhacaayo ama Turkuuba ha ka dhacee, waa soo socdaa kulley.
Helsinki inuu ka dhacayo ubadiya. Fiiri, Switzerland maxaa ada nin oo meeshiis lagu taga lagu aroosaya intee ku arag?
Ceeb maahan, wax walba waa heshiis. Inaad nin u tagto wax xun maahan, mustaqbalkaagaa dhisaysaa.
No, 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 ninka keligiisa meesha ku nool dee, faamilkiis lama joogaan de. Ani inta anaa faamilki joogaan haye.
Bes kawa wanaagsanba, anna dariskayga baa tahay, ama doon soo raacaya ama markab soo raacaya, waa taagana, ama gaari soo kaxaysta ama diyaarad ku imaada. Ma idi arooskaas waa ka boodboodaya. Ani sida loo ciyaarataa ma aqaan, laakiin waa dadaalaya, nafaan isgelinaya haweenkaas.
Okay, sida caadada ahayd laba erayo waxaa nuugu tuurtaa oo falaanqe oo xiriirkeena oo
Caadi iska dhig, isdeji.
Ay, ay.
Saacadahan ku ag yaalla iyo ma waxbaad meesha dhigatay qaaq?
May wallahi clean baan ahay, okiyaalaan baa iska siibay, wax kale ma sameyn.
Isbiikaradii baabaje u yaala hililaaci jiray oo
Waa iiga sugaa kaa dhex gale, waa iiga dhegtay ee hal mar mataqaanaayo waa dagaa isoo qabtaya.
Okay.